Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maadadeena xisaabta classka form 2-ga, chapterka shanaad oo ah algebra 4, casharkiisa labaad ah 5.2 quadratic equations. Quadratic equations markaan qaadano, arday, waxaa lagaa rabaa intaasoo qodob: inaad solving quadratic equations adoo ku soo lafgaranaya inaad xalin kartid by completing square isticmaalaya, solving quadratic equations using by formula, annagoo isticmaalayna tables laga soo dhiraandhirinayo quadratic relationska ka dhexeeya, iyo inaan graph ku soo wari karno. Waay qodobka u dambeeyna waxa weeyaan equationka inaan ku xalin karno inagoo graph isticmaalayna, inaan equationkaasi xalkeeda aan heli karno. Way completing square example-keena koowaad wuxuuna leeyahay: solve the following equations, x square minus 4x minus 2 is equal 0. Way maadaama equationkaas aan haysano, waa nin ku soo qaadanay casharkii ka horreeyey expressionka. Way x square minus 4x minus 2 equal 0. Simple factorize haddaan isticmaalo, labada tire ee marka la isku dhuftay siya minus 2, marka la kala jaranay siya 4. Labada tire maxay noqonayaan? Marka la isku dhufto minus 2, marka la kala jarana minus 4. Dabcan waxa weeyaan si toosa looma saari karo, decimal bay geli doontaa haddii la idhaahdo. Aan xalin haddaba. Haye, seen u xalin karnaa? Mar alla marka simple factorization aad ku kari weydid, waxaad ku xalinaysaa labadan hab oo ah completing square iyo waxaynu ku xalinaynaa completing square iyo waxaynu ku xalinaynaa by formula. Way aan haddaba exampleka koowaad aan ka shaqeyno: x square minus 4x minus 2 is equal 0. Way marka haddaba aan xalinayno labada hab aan ku xalinaynaa. Xalka koowaad aynu gaadhno. Completing square waxaa la sameeyaa, marka koowaad waxaad wareejinaysaa negative 2 gaad wareejinaysaa, waxay noqonaysaa x square minus 4x is equal to tiradaasa horta marka ugu horeysa wareejinaysaa. Haddaba x square minus 4x ayaan haysanaa halkan, markaa tiro ayaa ka maqan. Haddaan general formuladeeda qori lahaa, waxay noqon lahayd a x square plus b x plus c equal 0. Way haddaba zerogii garanay, halkani a x waan haysanaa, b x na waan haysanaa, c baa kaa maqan. Marka tibix saddexaad baa halkaa ka maqan. Si markaa tibixda aan u helno, waxaan odhanaa x square minus 4x plus space dheh. Haddaba halkaa space aan u banayno, equal 2 plus space. Haddaba spacekaasi maxaa la samaynayaa? Waxa ardayoo samaynaysaa tibixda x-ta ee labaad horgalaheedu ah b-da oo b-da ah mar kasta laba u qaybi, dabeetana square garee. Halkan left side-kana ku dar, right side-kana ku dar. Waxaan haysanaa negative 4. Haye arday, bal ila eeg. Negative 4 markaan laba u qaybiyo, haddana waan square gareynaa. Negative 4 iyo 2 markaan isku qaybino, negative 2. Negative 2 markaan square gareeyo, waxa soo baxaya 4. Marka halkan waxa ku darsamaya 4, xaggana waxa ku darsamaya 4 baa ku darsamaya. Marka halkaas sidaa aan u qorno, spacekaan samayno, dabeetana saa u samayno, waxaynu samaynaa sida caadiga ahayd. Waxaan samaynaa tirada hore, waxaan samaynaa rootkan ka saarnaa, waa x. Ta dhexe, tibixda dhexe calaamadun baad ka qaadanaysaa oo ah ama plus ama minus, wuxuu doon ahaado, minuska soo qaado. Tibixda u dambaysana root ka saar. 4 marka rootka laga saaro waa 2, dabeetana whole square dheh. Equal aan idhaahno, 2 plus 4 isku gee waa 6. Halkaa markaynu marayno, waxaynu sameynaynaa rootka squarekaasaan ka saaraynaa. Marka waxay noqonaysaa x minus 2 whole square oo rootka laga saaray, 6 oo isagana radicalka laga saaray. Squarekan iyo radicalkan iyo squareka isla baxeen. Xagga maxay noo yaalla? X minus 2 is equal radical 6. Radical 6 markaan root ka saarno, waxay kaga baxaysaa plus or minus 2.45, 2.45. Tiro kasta oo radicalka laga saaray waxay kaga baxdaa plus or minus. Waay haddaba aan wareejino minus 2gan. X is equal baan leenahay plus or minus 2.45. Haye, minus 2 markaan wareejino waxay noqonaysaa plus 2. Haddaba waxaynu qaadanaynaa laba option baa haysana: marna plus tan qaadanaynaa, plus 2.45 plus 2, marna waxaan qaadanaynaa negative-ka, negative 2.45 plus 2. Aan pluska ku horeeyo, x is equal plus 2.45 oo lagu daray 2. Haye, maxay noo soo baxay jawaabta? X waxay noo soo baxayaa 44.45. Way haye, si kale haddaan negative ka qaadano, x is equal negative 2.45 plus 2. Haye, way kala go'ayaan. Marka x waxay noqonaysaa 2 iyo 2 gaas way kala go'ayaan. Maxaa noo saaray? Minus 0.45 bay noo soo baxayaan. Okay, waa inaga xalinay. Aynu tagna by using formula. Haddana aan hab labaad aan ku xalino oo saa aan ku soo saarno oo ah by formula.
Waxaan isticmaalnaa by formula isticmaalnaa. Okay, isla equationkii baan rabnaa inaan by formula aan ku soo saarno. Way waxaan isticmaalnaa by formula isticmaalnaa. Way formula isticmaalnaa. Way marka formula isticmaalayno, formula waxaa lagu leeyahay x is equal, haye, minus b plus or minus b square minus 4ac oo loo qaybshay, oo loo wada qaybshay 2a oo radicalka ku jirta. Way saa shaashadana inooga muuqato. Okay, hadda waxaan sameynaa equationkan haysana waxa weeye waa x square minus 4x minus 2 is equal 0. Jawaabtii inoo soo baxdayna waa taqaanaan, waa inaan soo saarnaa 4.45 iyo 0 minus 0.45. Way intii oo kale waa inaan inoo soo baxdaa. Waxaan sameynaa haddaba horgalaha x square waxa weeye waa a, waa 1. Horgalaha x ta labaadna waa b, waa minus 4. C-deenu waxa mahay waa minus 2. Aan equationkeena haddaba soo qaadano. X waxaa lagu heli jiray minus b plus or minus, haye, b square. Afan halkaasi radicalka lama socdo, radicalka intaa horun buu ku egyahay. Way minus b 4ac, haye, oo rootku ku jira oo loo wada qaybshay hee 2a. Let aan ku bedelin haddaba tirooyinka meesha inoo yaala. X waxay noola mid tahay minuska iyo minuskaasi waxa weeye waa 4 plus or minus, haye, b daan square garayno, minus 4 whole square, minus 4 lagu dhuftay eedu waa 1, waa 1, c dana waxa weeyaan minus 2, haye, oo rootka ku jira oo loo qeybshay 2 times 1. X-tayna waxay noola mid noqonaysaa waa 4 plus or minus negative 4 haddii la square gareeyo waxay noqonaysaa 16, haye, minus 4 iyo minus 4 lagu dhuftay 1 waa asal madoorshe oo lagu soo dhuftay minus 2, labadaa minus minus isku dhacaane waa plus 8 oo rootka ku jira oo loo wada qaybshay hee 2. Kadib waxaan sameynaa x-taynu waxay la mid noqonaysaa, intaa waan isku geysanaynaa. Markaan isku geyno waxay noqonaysaa 4 plus or minus 24 oo rootka ku jira oo loo qaybshay 2. Way 24 ayaan rabnaa inaan ka saarno rootka. X-taynu waxay noqonaysaa 4 plus or minus, hay, waxay kaga baxaysaa 4.9 oo loo qaybshay 2. Way marna waxaan qaadanaa plusta, marna waxaan qaadanaa minuska. Way x markaa waxay noola mid tahay, haddaan pluska qaadano, waa 4 plus 4.9 oo loo qaybshay 2. X-taynu waxay noola mid noqonaysaa, laba markaan isu geyno, waa 8.9 oo loo sii qaybshay 2. Way intaa markaan isku qaybino, x-taynu waxay noo soo baxday 4.45. Haye, aan markii labaad haddana minus qaadano. X waxay la mid tahay 4 minus 4.9 oo loo qaybshay 2. Way x-taynu waxay la mid noqonaysaa 4 laga jaro 4.9, waxay noo soo baxay minus 0.9 oo loo qaybshay 2. X-taynu markaa maxay noqonaysaa? Laba markaas u qaybino, minus 0.45 bay noqonaysaa. Way sidaa halkaa shaashadda inaga muuqata. Way okay, example-keena labaad wuxuu sheegayaa plot the following quadratic equations. Waxaan doonaynaa inaan sameyno quadratic equation graphs inaan sameyno. Way equationkeena koowaad waxa weeyaan y is equal x square minus 5x plus 6. Range-ka aan qaadanaa ama xaddiga intana loo qabto waxa weeyaan 0 ilaa iyo 5 inta u dhaxaysa ayaan qaadanaa. Haddaba arday, waxaan sameynaa, maadaama 0 ilaa 5 aan qaadanayno, kow marka koowaad waxaan sameynaa table baan sameynaa. Tablekaasi aan isla eegno. Way ta koobaad hadda y waxay haysatay x square minus 5x plus 6. Way haddaba waxaan qaadanaa 0 ilaa iyo 5 baan qaadanaa. Bal x-ta ku bedelo, 0 ga ku bedelo. Y is equal 0 square minus 5 bracket 0 plus 6. Haye, y-deena waxay noo soo baxayaa intaas waa 0, 0 plus 6, jawaabteena 6. Markaan x-ta 0 u qaato, y waxay noo soo baxaysaa 6 baa inoo soo baxaya. Table-ka eego, table-kan ku muujinayna. Markaan 0 qaadano, 6 baa inoo soo baxaya. Y aan mar labaad haddana ku tijaabino, 1 aan ku bedelano. Y is equal 1 square minus 5 lagu dhuftay 1 plus 6. Meeshii x taalo baan tirooyin ku bedelana. Haye, y-deeda waxay la mid tahay y 1 square waa 1 minus 5 plus 6. 1 kii 5 kii 6 kii isku gee waa 7 minus 5, maxay noo soo baxay? 2. Marka table-ka waxaad dhiganaysaa 2 baad dhiganaysaa.
Way maanta o dhan haddaan wadno waa la dhammayn maayo. Haddaba waxaad eegtaa, haddii equationkaagu, quadratic equationkaagu, x-taa horgaleeda hadduu positive yahay, wuxuu u furmaya graafkaaga upward buu furmaya. Haddii uu negative yahayna, wuxuu u furmayaa downward buu furmaya. Way hadda tablekii waan diyaarinay. Markaan one ku bedelanay, two baa inoo soo baxay. Haddii two lagu bedesho waa zero, haddii three lagu bedesho waa zero, haddii four lagu bedesho waa two, haddii six lagu bedeshona waa five lagu bedeshona waxay noo soo baxay six. Haddaba graafkeeni aan shaashadda ka aragno. Way waa kaas. Waad arkaysaan, graafkaaga saasuu noqonayaa. Xaggani waa six, haye, aan soo kokooba, four iyo two, xaggana zero waa yahay. Xaggana aan soo koobno, waa one iyo two iyo three iyo four. Se graafka bal haddaa u fiirsa, five iyo six. Waay graafkeenu markuu zero ahaa, six buu ku begnaa, halkaasaa la calaamadeeyey. Markuu yahay one yahayna waa two, markuu two ahaa waa zero, three waa zero, five-ku waa four-ku waa two, five-kuna wuxuu noqday six buu noqday. Graafkaaga wuxuu noqonayaa parabola noocaasuu noqonaya. Way haddaba aan eegna haddaba isagii oo minus ah, ardayga, maxaad filanaysaa? Isagoo soo sidaa ma ahayn? Hadda graafka aad u eega, soo sidaa ma ahayn? Wuxuu samaynaya labada lugood hoos buu soo jeesanayaa, upward buu furnaa, hadda wuxuu furnaan doonaa downward buu furnaan doonaa. Tablekuna wuxuu noqon doonaa xaggii. Haddaan eegno tableka, zero markaan ku bedelino waxa soo baxaya -6, haddaan one ku bedelino waxa soo baxaya -2. Bal aan caddayno, laba xaba aan ka yar qaadano oo caddayn u ah marka lagu bedesho. Waay okay, zero markaan ku bedelano, bal halkaa u fiirsada, waa equation b de. Haye, y is equal minus baa halkaa ku yaala. Haye, xaggan zero. Haye, minus five lagu dhufto zerona waa zero plus six. Waay ydeeda marka waxay soo baxaysaa minus bracket, labada zero isku saar, plus six. Haye, minuska banaanka yaala ku dhacaya oo ka dhigaya minus six. Marka dhammaantood minuskaas ayaa gada ayaa ku dhacaya, dabeetana dhammaantood positiveki wuxuu bedelayaa, wada minus buu ka dhigaya. Waay haddaba graafkiisana isla eegno, waa kaa. Soo markaasaan zero wuxuu ku beegan yahay, zero wuxuu ku beegan yahay -6, meesha inooga muuqato. One wuxuu ku beegan yahay -2, two waa zero, three waa zero, four waa -2. Dabeetana hoos ayuu graafkeeni u jeesanaya. Waay graphical solution of quadratic equation to so. Haddaba iminkan waxaan sameynaa, graph ayaa soo qaadanaa, dabeeto waxaan ka soo saaraynaa x-tii. Bal u fiirso. Way example waxaa la yidhi graphical solution of quadratic equation. To solve the equation, it's necessary to find the values of x. Haddaba si aad u heshid equationkaasi qiimihii x, waxaad ogaanaysaa qiimo kasta oo y zero ku beegan ayaa qiimihii equationkaasa. Meesha x to zero, meesha zero kaga beegan tahay tirada x-ta ayaa waxay noqonaysaa qiimaheedii. Marka meel kasta oo y zero tahay, tirada ku beegan x-taas ayaa la qaadanaya. Hay tusaale ahaan ta ugu dambaysa aan kusoo celino, y is equal minus x square minus 5x plus 6. Rangekan intaa la qaadanaya, tablekeena waa nagaa sameynay. Hadda yaa ii sheegay qiimaha x? Waay qiimaha hadda sidaas uu curve-ka isku soo wareej, isku soo leexiyey. Halkaa waxaa ku beegan two iyo three, two iyo three waa meeshu graafku y-du ka yahay zero. Eegata, meesha uu y-du graaf ka yahay zero, pointiyada ku beegan baa la qaadanaya. Marka x-teeda jawaabteeda waxay noqonaysaa waa two iyo waxaan qaadanaa two, and x-teena kale waxay la mid noqonaysaa three. Marka meel kasta oo x-ta pointiyada ku beegan y-da meeshay zero ka tahay ayaa jawaabtaaduna noqonaysaa. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa chapterkeenii ugu dambeeyey ee chapterka afara shanaad ee form two-ga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.